Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa maanta ka bilowday dibadbaxyo cabasha oo ay dhigayaan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay ka cabanayaan hanaanka loo qeybiyey waxyaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, waxaana banaanbaxayaasha ay xidheen wadooyinka qaar, iyagoona dhagaxaan ku jaray, sidoo kalena taayiro gubay. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku diidan yihiin hanaanka loo qeybiyey waxyaha magaalada Boosaaso, waxaana dibadbaxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay isu socodka gadiidka iyo ganacsiga magaalada Boosaaso. Waxaa maalin ka hor lagu daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasi oo looga talagalay inay ka hortagaan rabshadaha ka dhaca magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayay banaanbaxayaashu u jeediyeen eedeyn culus, waxa ayna sheegeen in wasiirku uusan si saxa u qaybinin waaxyaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka dibadbaxyada abaabulay ay la mid yihiin kuwa isqarxiyey, islamarkaana waxa uu sheegay inay Shabaabku qayb ka yihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.